Kureed markii shalay warqada kubati wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo laka mamnuucay aalado isuku mid ay TikTok, Telegram iyo saasaatow 1xBet oo bulshada Soomaaliyeed iyo eed an isticmaalayaan. Haddaba wayba ee ka fiiri doongnay aragtida bulshada ka nool magaalada Baydhabo sidii oon aragayan mamnuucitaanka lafadow intii dowladda Federaalka Soomaaliya 3 maalmood kureediye ee hawada ku saarta sadiidan ab ama aaladood oyo eed an isticmaaleen bulshada. TikToka dhalinyarada iyo eedanka badan magaalada Baydhabo, dhalinyaro badan ka nool iyo eedan isticmaale iyo ona ee saasaata waa ka gudbiyayaan ee walyaabo shalduban. Haddaba dhalinyaradaas isaasaata bulshada daawado TikTok iyo ababka kalena walku og iyo aragtidii ku weydini sidii oon aragaya mamnuucitaanka.
Su-aaladii warsati oo sideed application oo dowladda federaalka ka dhawaaqday intii la mamnuuco, aan eedahan dhawaaya shakhsiyaday, sababtoo sid application oo Soomaalida si qaldan badan isticmaalaasiyo, sida faylo faa'iidada man isticmaalno, nooc badan oo laga isticmaalo karo yaa jirta. Haddii naqato diiniga arrimaha soo bulshada wal isticmaalo karo, laakiin ma lan isticmaalana fisaada lan isticmaalay. Wana kisbeedka horta ana ma gordaayo, laakiin wadankii dhan dhaqaalajay zuuli, dhalinyaradii dabacadii halaay wad hoolagi dhan haaraan ku helaay, wada dadkii dhan wada qamaar dhiili naqdeen. Horta iidan dhawaay wana kisbeed. TikTokna akhlaaqdi bulshada dhan waa la dagaalama, isuuna intii la yidhi ha dhawaaye. Hee, Telegram waa wala dhanba ku doranyo, markun iidan dhawaayan.
Magacay Mari Cabdiraxmaan Cali aleere mayla eraa iso sadiidan app oo markaasay la mamnuuciyey eed eedahan ka dhawaaye. Mayla eraa iso bulshada mayba kahaayanaha dhibaato fara badan, dhibaato dhanka maalka ee dhanka waqtiga ee dhalinyarada waqtisho meela ku dhumaay. Marka eed eedahan ka dhawaaye, wal xun way ku gudbiyay. Ana TikTok aan badanaay, laakiin dadka wala daawadoo lehay walmaha ku gudbiyaana. Marka eed eedahan ka dhawaaye intii oo dawladda mayla eraa is barnaamij feela soo bidiye wayn baahanahay barnaamijku.
Magacay saddex Shukri, horta iidan maasanta. Magacay saddex Cusmaan Maxamed Caliyo. Sideedan aaladood oo la mamnuucay mayba an badanaa waana juhdi waqti baan ha geliya, ha ka rafaya, ha ka dhabar adeeg, mayba waa TikTok. Geekana yani si ahaan hooba leera TikTok gada mayin kiirin ada 400 ada 500 wal yar dhiman, 420 iyo qof ayaa ii hirin, yani dhilmi 420, yani 400 ba dhidhilan hayna maha waa dhibkan hang marna. Haddana mayba waa 400 naftar shay isku deerleme, dhibaataan mari, walwalbaan mari, juhdaan geli, waqtihan geli, wal oo isku deer keliya ka deeri ma han dhabar adeeg. Maxaa ka bandhigay TikTok badanaan deegaanka kiika ka shaqeeya, magaaladan ka shaqeeya, quruxda magaalada hasaare, walaabi magaalada markaasi cusub waxa bandhige dad badan, yani hadda dad badan ana ii jeel geeka dad badan a jaraan oo eraayan dadkun, yani deegaankan horumar maka deeraas, deegaano kale meel walba ada meel kale ada horumar ada ka deeri karto jar meelose misku eedo, dad badan eraayan jaraan, laakiin ka dhabar adeeg deegaankii keentana quruxdiisa hasaara, waqti walba horumarsheena ku tali ya ka dhabar adeegi.
Aaladoogaas la mamnuuco ini aalado lanka baahnay in la mamnuuco yaan aragay, waan eedan dhawaay Cabdilaahi ahaan eed iyo eedan han dhawaay intii la mamnuuco aalado wali kosuude wasoode meel walba laka daawac intii la mamnuuco dowladda shaacidi. Marka in la mamnuuco zaa'id han dhawaay haddii Ilaahay.
Axmed Muxudiin Macalin oo eh dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. TikTok iyo Telegram inta dowladda mamnuucdo wallahi iyo 1xBet, wallahi waan aragay dhini olan fiiri faylat, dhini olan fiirin xunto. Dhini fayl hob olan fiiri way waa dhini Telegramko arday badan yaa cashar iyo wal gudbiisadayaan wallahan gadare. Dhini xumaanta olan fiiriyan way waa gabdho badan yaa sharaftiyo laka bahdile, ad walba oo xumaan eh yaa hob la fiiri xumaantis samaantis xumaantisa badan. 1xBet hob aan hangnagada 1xBet way boorta dhalinyarada oo hadda oo iskuulaadka dhigdayaan yan badan yihiin oo hadda shaqadan hayn. Tusaale ahaan qofka hob geeka amal $1 amal anka jar telephone jey 1xBet ka shubade halki door waaye may ka sababaas inuu beesa kala weydiiyo qof waalid yahay ku qaado.
Awaamirtan kubati dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Xukuumadda Soomaaliya, oo ay mamnuucitaanka inti muddo 3 maalmood kureed ee hawada lagu saaro applicationada TikTok, Telegram iyo 1xBet.
Yelan ogayna sidayo walnagada doonaan 3 maalmood kureed. Wayba saasaataw hadal heen weyn ku dhalatay arrimogaas iyona bulshada siyaaboyin shalduban in hadal hayan baro bulshada iyo suwiinlan ka hadalhay warbaahinada Soomaaliya geedka siyaaboyin shalduban in qorahayan. Shuur Ismaaciil Axmed, telefishinkii raadiyaha Baay Boqol, Baydhaba.